Afhayeenka baarlamaanka Iiraan ayaa ballan qaaday in militariga Iiraan ay darsi lama ilaawaana siin doonaan madaxweynaha Maraykanka haddii uu ka dhabeeyo hanjabaadda uu ku weerarayo Jamhuuriyadda Islaamiga ah, oo tillaabo xoog leh ka qaadi doonta ee mudaaharaadayaasha. Maxamed Bagar Khalibaaf ayaa ku tilmaamay in xukuumadda Islaamiga ah ay rabshadaha socda ay ka jawaabi doonto, waxayna ku sheegtay inuu yahay dagaalkaasi mid ka dhana argagixiso. Iiraan ayaa waxa ay ka dagaalamaysaa afar jiho. Khalibaaf ayaa waxa uu ka sheegay arrintaasi mudaaharaad lagu taageeraya xukuumadda, wuxuuna sheegay dagaal xagga dhaqaalaha in ay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ku jirto, mid nafshid ah oo xagga maskaxda inay ku jirto, dagaal military inay kula jirto Maraykanka iyo Israa'iil. Maantana waxaan bilownay dagaal ka dhan ah waxa uu ku sheegay argagixisada. Shacabka Iiraan oo ah shacab weyn weligood ma ogolaan doonaan cadowga inuu gaaro hadafyada uu u dan leeyahay. Wuxuuna intaasi ku daray, iyada oo ay dhinac suran yihiin halkudhegyo ah "Israa'iil ha dhimato, Maraykanka ha dhinto." Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay haddii dowladda Maraykanku ay qaado weerarka ay ku hanjabayso in lagu jawaabi doono in la bartilmaameedsado Israa'iil iyo sidoo kale in la bartilmaameedsado danaha Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Ururka Midowga Yurub ayaa ku baaqay in ay ku tala jiraan inay cunaqabatayn hor leh kusoo rogaan waddanka Iiraan, waxa ayna aad ugu nuuxnuuxsadeen in xukuumadda Iiraan la bedelo inaynan qayb ka ahayn siyaasadooda. Afhayeenka u hadashay Ururka Midowga Yurub ee xafiiskiisa arrimaha dibadda ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin in ay soo jeediyaan cunaqabateedyo cusub oo wax looga qabanayo xukuumadda Iiraan in ay tallaabooyin ku xirxirayso dadka mudaaharaadayaasha. Ururka Midowga Yurub ayaa ugu baaqay xukuumadda Iiraan inay dhegeysato shacabkeeda u hanqaltaagaya, waa si hadalka u dhigeene, xorriyad iyo in la soo daayo dadka maxaabiista ee gacanta lagu dhigay. Afhayeenka ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegtay in xukuumadda Islaamiga ah ee Iiraan la bedelo inay siyaasadooda qayb ka ahayn, waxayna ku nuuxnuuxsatay in ay taageerayso shacabka Iiraan khiyaarkooda iyo wakiiladooda. Hore ayaa loo ogaa mudaaharaadka ka socda waddanka Iiraan, xukuumadda Iiraanna ay hore u sheegtay in dadka ka cabanaya sicir bararka in dacwadooda iyo cabashadooda inay tahay loo qaateen. Hase ahaatee dad ajnabi u adeegaya oo raba waddanka inay carqaladeeyaan ayaa kusoo dhex dhuuntay, waxayna u tixgelinaysaa dadkaasi falkooda inuu yahay mid argagixiso. Mudaaharaadadii ayaamahan socday oo dhan ayaa hadda sii yaraanayey. Hadda waxaa bilowday mudaaharaadyo lagu taageeraya xukuumadda oo meelo badan la isagala soo baxay oo dad fara badan isu soo baxayaan. Haddii mudaaharadada noocaan ay bilowdaan, way adag tahay mudaaharaadayaasha kale in ay soo dhex galaan, sababtoo ah aad ayaa looga badan yahay, waana la harqinayaa. Xukuumadda waxay kole ka digaysaa Maraykanka, wadamada reer galbeedka iyo Israa'iil midna kama gabanayaan in ay la jiraan dadka mudaaharaadka wada, sida aad laga arkayey warbixinada kasoo baxaya warbaahintooda. Laakiin Iiraan waxa ay nidir ku qaaday haddii dagaal wadankeeda lagu qaado in ba iyo hoog uu dhici doono, dagaalkaasna uu saameyn ku yeelan doono dhammaan danaha reer galbeedka ay ku leeyihiin Bariga Dhexe oo Maraykanku ugu horeeyo iyo Israa'iil laftirkeeda inuu dagaalkaasi gaari doono.
Waa gartay. Isla arrimaha Iiraan, maxay ka macno tahay fariinta Midowga Yurub ee ah inaysan qorshaha ugu jirin isbeddel xukun oo laga sameeyo Iiraan?
Wadamada Yurub saameyntii ay caalam ku lahaayeen gabaabs ayay sii tahay. Shirkii lala galay ee la xiriiray 2015-kii barnaamijka tayagelinta nuclearka ee waddanka Iiraan, Iiraan waxay ku eedeysay inay kaalintooda kasoo bixi waayeen, bal waxa ay horseedeen inay cudurdaar sameeyaan oo ay Iiraan ku eedeeyaan inay hubkeeda kasii shaqaysanayso, taas oo hordhac u noqotay dagaalkii 12-ka maalmood lagu qaaday waddanka Iiraan. Hadda hadalkan ay soo saarayaan Iiraan xaggeeda saameyn kama yeelanayo.
Laakiin waxaa muuqata in ay la safan yihiin, waa sida hadalka loo dhigaya, Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin waxay tahaba, Iiraan mowqifkeeda waa cadyahay, waa isdiyaarinaysaa, lagamana yaabo in hadalladan uu Maraykanka yeerinayo inay wax ka soo qaadayso.
Waa gartay. Arrimaha Iiraan hadda halkaas uga gudubno, dhinaca Israa'iil, warkan ka soo yeeray xisbiyada mucaaradka Israa'iil ee ay kaga soo horjeedaan in la cafiyo Netanyahu, sidee loo fasira karaa?
Arrintan cafiska muddo dheer ayaa uu u hanqaltaagayey ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo xataa waraaq ayuu u qoray madaxa cadaaladda, hase ahaatee warqadaas lagama hoos qaadin. Waxaa sidoo kale mowqifkiisa taageerayey oo madaxweynaha Israa'iil ka codsaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in la cafiyo Netanyahu. Hadda laakiin khad kale ayay mareen xisbiyada ku wada jira xukunka, xisbiyada, xisbiga talada haya iyo taageerayaashiisa, waxa weye Likud iyo xisbiyada midigta ah ayaa hadda waxay keeneen qaraar wax looga bedelayo nidaamka cadaaladda. Waxaana muuqata qaraarkaasi in lagu sheegayo inuu yahay mid marin habaabina oo ay ku fakanayaan dadka dembiyada galay uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaana muuqata in xisbiyada mucaaradka o dhan ay kasoo horjeedaan. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weye Israa'iil siyaasadeeda in laisku khilaafsan yahay oo wax qarsoon maaha, muddo dheer ayay socotay. Haddana xaalad waxaa lagu jiraa xasaasi ah oo 24 saac ka hor waxaa is soo taraya in Israa'iil ay abaabul iyo heegan aan la shaacin inay ku jirto, oo la filayo in sida warbaahinta qaar ay qorayso Maraykanka iyo Israa'iil in laga yaabo inay dagaal ku qaadaan waddanka Iiraan.
Waa gartay. Maxamed, waxaad inooga warantaa warkan adag ee kasoo yeeray ururka Fatax ee uu hogaamiyo Maxamuud Cabaas ee ku aadan qorshaha guddi maamul loogu sameeyo marinka Gaza oo Xamaas wado.
Afhayeenka ururka Fatax Munter al Hayek ayaa waxa uu sheegayaa haddii Xamaas ay ogolaato in la sameeyo guddi farsamo iyadoo aanan marnaba lasoo qaadin maamulka qaranka ee Falastiiniyiinta, taas macnaheedu waxay noqonaysaa in labada deegaan inay kala go'i doonaan, marinka Qasa iyo Daanta Galbeed. Wuxuuna intaas ku daray bayaanada soo baxaya ee looga hadlayo arrimaha dibadda ka socda marinka Gaza ayaa waxaa laga dhigi doonaa dhul, Daanta Galbeedna waxaa laga dhigi doonaa dhul kale, siduu hadalka u dhigay. Waxayna taas sida uu ku nuxnuuxsaday muujinaysaa in ururka Xamaas xafiiskiisa siyaasadda uu tegayo magaalada, uu tegi doono waddanka Masar, magaalada Qaahira, oo kulan la yeelan doono dhexdhexaadayaasha. Waxaana si cad uu u sheegi doonaa in uu diidan yahay in la abuuro guddi aanan marnaba lagu soo qaadi doonin ama aan laga qaybgelinaynin maamulka qaran ee Falastiiniyiinta. Wuxuu kaloo sheegay in xiriirka lala leeyahay ay tahay mid dhaqdhaqaaqa ururka Xamaas uu heer walba gaarsiisan yahay, ma aha oo keliya in jawaab cad la sugayo. Waxaa kaloo sheegay in mowqifka Falastiiniyiinta iyo mowqifka ururka Fatax la xiriira guddigan farsamada ah uu yahay mid maareyn doona xilliga kumeel gaarka ee marinka Gaza, ayna waajib tahay in maamulka Falastiiniyiinta laga qaybgeliyo oo ay madax uu u noqdo qof wasiirka maamulka Falastiiniyiinta.